Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Islii iyo mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara, wasiirka difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji iyo xildhibaano kasoo jeeda waqooyi bari ee dalka Kenya oo ay soo abaabuleen guddiga ganacsatada Islii, Islii Business Community, ayaa si weyn looga hadlay dhibaatada ganacsatada Soomaaliyeed haysata iyo guud ahaan Soomaalidaba, iyadoo saxaafadda Kenyana ay maalmahanba qoraysay warar ganacsiga Soomaalida lagula xiriirinayo burcadbadeeda. Waxaa sidoo kale kulankan si weyn looga hadlay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo maalmahanba ay ka socdeen baaritaano xoogan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada suuqa Islii Xuseen Aar ayaa ka hadlaya ujeedada kulankooda maanta.
Maanta Great Regency ayaan shirkaanu qabanay. Wuxuu ahaa shir madaxdii Soomaaliyeed ama marka la yidhaahdo barlamaanadii Soomaaliyeed iyo wasiiradoodii ka soo qayb galeen. Ujeeddaduna waxay ahayd, beryahanba warbaa xagga warbaahinta Isli ku xisaabsan oo aan ficnayn bay wax ka sheegiyeen, khusuusan burcadbadeed in la yidhi hantidan in la baadhaa meeshay ka yimaadeen oo aan sharci ahayn. Marka waxaannu garannay inaannu shirkan qabanno oo laga showro wixii laga yeeli lahaa. Maxay noqotay? Waa sharci darro hanti qof leeyahay haddii ay doonayeen inay baadhaan. Waxaa jira xafiisyo rekoodhadu yaalliin, guri mulkiyaashu magacyadooda laga heliyaa, jinsiyadooda laga heliyaa. Markaa waxaannu isla afgarannay in ay Soomaalidu isdifaacdo, aanay ka baqin waxaan la sheegiyo, sababtoo ah waxaa ka dambeeya dad ka xun ganacsiga Soomaalida ee aad ugu fiday Kenya, sii fidiyana Afrikada kale ku sii fidiya. Wararkaannu hayno, Hunuuddu waddankan ayagaa dhaqaalaha gacanta ku hayay. Midda kale, dadka wax may bari jirin. 15 sannadood ayay kaga maroojiyeen Soomaalidu ganacsigii dharka, marka textile la yidhaahdo, electronigii, forexyadii. Waxay u wareegeen inay isteedho dhisaan. Marka waxaa la arkay in xoog aan ribo qaadanayn oo bank u faa'iidaynayn inay meesha ka soo baxday quwad aad iyo aad xagga bicamshariga weyn. Mar taariikhda Isli ayaan waxoogaa wax naga sheegayaa. Taariikhda Isli, waxaa Isli xaafadda la bilaabay 1800 iyo dhowr iyo tobankii. Qorshihii ugu horreeye la qorsheeyo 1905-tii bay ahayd. Plotka ugu horreeyey Soomaalaa lahaa oo ilama imika recordku waa qoraya. Marka waxaannu leenahay dad waddaniyiinaannu nahay, mana baqayno. Islina anagaa leh, cidna uga joogsan mayno. Ciddii wax iibinaysaa waa iibsanaynaa inay ku soo noqoto xaafad Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara iyo wasiirka difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo labaduba ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalayay kulankan ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyay inaanay ganacsatada wax cabsi ah ka gelin dhanka dowladda.
Wax meel intay dowlad fadhiisatay ay ku tashatay in Soomaali, ha ahaadaano qaxooti, ha ahaadaano kuwa wadani, ha ahaadaano kuwa ganacsato ah, in dhib loo geysto ma a jiraan. Hadday ka tegi wayso, waad ogsoon tahay waddankanayto horaan in dhib aan soo marnay Soomaali haddaanu nahay. Markii la yidhaahdee waxaan rabnaa inaan ka go'no Kenya, aan Soomaaliya aan raacayna, markii la yidhahdo berigii shaftadaa jirta, dhibyaalo fara badan oo annakana aan geysanay wuu jiraa. Tuhunka asagana had iyo goor wuu soo kacaa markii dad uu ka hadlo Soomaaliya, nimanka wadaadaha haddaa yihiin, Al-Shabaab haddaa yihiin, hadday Altixaad ay yihiin. Mar alla marka ay dhahaan waxaan xoreynaynaa gobolka Waqooyi Bari, maxaan xoreynaynaa Etoobiya, maxaan xoreynaynaa Minnesota, waxaaseeto Amerikaanka isaga dhigta uma dhigaya, laakiin Dowladda NATO way ogsoonta dhibkii horaan uu dhacay, way ogsoonta inaan Soomaaliya jiraan aan u nahay. Marka waxyaalaha yaryar oo dhacayin maxaa weyn afeefadhiga iyo laga afeefadhiganayo arrin sidaasoo kale inayan.
Waxaan caddayn haynaa nin hantidiisa iyo maxay ahayd noloshiisa iyo bacmushtarigiisa laga faragelin karin inuusan jirin. Dastuurka waddanka ayaa taa iyada ee sugaya. Wax Ilaahay untay oo laga cabsada ma leh. Ninkii daafaano noqdo oo beenbeen iyo eynimo la ordo, mise dowlad ha ka socdo mise siyaasi ha noqdana, waanu naqaanaa sidii sharciga loola tigsado oo godka loola galo. Marka ummadda Soomaalida waxaanu leenahay, danihiinana ka shaqaysta, bacmushtarigiinana ka shaqaysta, sharcigana marka hore waad u hoggaansami jirtan, haddana u hoggaansama. Wax Ilahay intood ka cabsataan ayan jirin.
Maxay tahay ujeedada walwalka zaa'idka hadda ganacsatadan haysta?
Welwelka waxaa la yidhi lacaga ka yimid maaragtay pirates iyo lacaga meelo kale ka yimid ayaa waddanka yimid baa la yidhi, oo ay Soomaalida hanti ku iibsanaysaa. Waa been, wax ka jira ma laha. Pirateska wixii ka yimaad horta meesha pirateska ay ka dhacdo waa meel horta aad uga fog markii Kenya la yidhaahdo, oo gobollada Soomaalida oo nagu soo xiga maaha. Midda labaad, waxaanu ogsoonnahay xataa pirateska la sheegayo wax nolol ay ku haystaan aanan jirin, oo dad un lagu adeegan hayo oo gacanta qabta iyaga oo maaragtay nin un askari oo lagu shaqaysanaya ay yihiin, oo hantida meeshay u badan tahay ay dad looyaro oo maaragtay reer galbeed oo magaalooyinka waaweyn oo galbeedka iyo Dubai iyo meelaha jira inay waxaan ka shaqeeyaan. Waxaan ogsoonahay dowladaha quwado waaweyn inay arrintan ay ku jiraan, ay oo yihiin dadka qaadaya oo maaragtay wiilashan yaryarka oo xeebaha Soomaalida jooga u geynaya maraakiibta iyagoo ka fog ilaa iyo 2000 iyo 3000 oo kilomitr marmar u jiraan. Dan bay ka leeyihiin waddamaha waaweyn oo reer galbeed. Danta ay ka leeyihiin kolley annagana waxbaan tuhmi haynaa. Soomaalida un iska burburtay unbaa la rabaa haddana sidii loo kala qaybsan lahaa. Marka waa in la hagaajiyo beenbeentii iyo sheekadii adduunka laga dhaadhicin lahaa sifo ay ugu xalaalowdo inay ka gaaraan danaha ay rabeen, mase ay khayraadka Soomaalida ay u daadguraystaan iyaga oonan maaragtay aanan cidna la xisaabtamaynin. Marka tan laakiin Kenya hadda lagu sheegaya wax ka jira ma laha.
Ma aha markii ugu horreysay ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Islii ay soo bandhigaan dhibaatooyinka haysta, waxaanay tani kusoo beegmaysaa iyadoo Islii haatan ay ka socdo baaritaano xoogan iyo iyadoo ganacsatadan lala xiriirinaya inay xiriir la leeyihiin burcadbadeeda iyo dad ajaanib ah. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.